Golaha Wakiilada Somaliland waxaa loo gudbiyey heshiiska ay wada gaadheen xisbiyadu ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Fadhigii golaha wakiiladana waxaa ka dareeray xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo ku dooday intaan la ansixin heshiiskaasi in xal loo helo arrinta saami qaybsiga. Haddaba qodobka falanqeynta waxaanu kusoo qaadan doonaa arrintaasi, waxaana istuudiyaha telefishinka Saab marti noogu ah Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, xilal kala duwan oo wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey. Cabdilaahi, marka hore kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waa ku dhowey, waad mahadsantihiin.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa xilligan keenay in laga hadla arrinta saami qaybsiga iyadoon la ansixin heshiiska ay wada gaadheen xisbiyadu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin su-aashan aad i weydiiseen iyo meesha hadda ad Saab xaruntiina ay igu casuunteen ee tala ay weydiiseen amba waraysi. Intaanan jawaab toosa bixin, waxaan ka horreysiinayaa in yar oo hordhaca. Waxa weeyaan, runtii waxaad arkaysaa fikraddii dimuqraadiyadda ayaynu qalad dadkeenu ka fahamsan yahay. Saami qaybsigu waa waajib in saami qaybsi dadku helo, cadaaladna lagu helo. Waxay ku imanaysaa markaa in la sameeyo tirakoob. Tirakoob marka la helana markaa lagu dhaqmo oo wixii ka soo baxee natiijaha. Taasi hadda waktigan xaadirka inoomay suuro gelin, laakiin waxbaynu ku dhaqmaynaynu soo soconnay. Maanta waxaa lai sheegay inay ka dareereen qolyaha ad leedahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal baa ka dareeray. Baarlamaan kuma haboono horta meel ay fadhiyaan waa laga doodaa, rayi bay dhiibtaan, mooshin bay keeni karaan, laakiin in laga dudo laga darooro dee dhaqan baarlamaan runtii kuma wanaagsana. Bahashiina in qabiil laga dhiga maaha. Dhowr gooro horaan anigu ka hadlay, xogogaal baanu ahado inta mudan in saddexdii doorasho ugu horreeyey saddexdiiba ninkii ku dhawaaqay baan ahaa, guddoomiyi ugu horreeyena waan ahaa. Waxaan hayaa dalka oo dhan rikoorkooda baarlamaankaa maanta fadhiya oo doorashadii ku soo baxay 29-kii Sebtembar 2005-tii, oo maanta 15 sano ay gelayso, saddex teeram amba saddex xilli xileed oo shan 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 loo qeybiyo jooga. Baarlamaankii aanu soo saaray bay ahaayeen. Nin walba codku keenay iyo wuxuu ku soo baxay waan hayaa. In yaroo gobolka Sool ah oo diiday doorashada inay galaan, shacibku diiday, oo iyana markaa dad wakiila ka ah qaab kale lagu keenay, dadkuna u yaqaan isxambaar. Marka waxaan leeyahay waxaa keenay halkii dimuqraadiyad iyo miir iyo lagu dhaqmi lahaa, war maxaa inoo dana oo Somaliland u dana, ayaa qabiil loo leexanaya. Marka anu waxaan leeyahay waxaa keentay fikrad qabiil ku salaysan. Waxayna anfacayana maaha, waxayna dhaqayana maaha. Haddii cidi kuraas dad baa iga cawday oo runtii way jirto, dee runta inaad sheegtaa wanaagsan, oo de waa runta haddaad ag fadhiiso xaq iyo runta sheegi weydo, dee mas-uuliyaddaadii waxbaa u dhinmaya. Meesha ugu cod badan ee dadkeedu dulmaya marka foodka la qaado waa gobolka Maroodi Jeex. Anu waxaan hayaa rikoorka ninka 6000 oo cod wax ka yar, in yar ka yar oo 5600 iyo dheeraad kursi keenay cod ee dhacay haddana waa Hargeysaa weli xaawo weye. Imika markii Khadar Ambasador uu ka risan gareeyey baarlamaanka ayuu kaydkii koowaad ee u cudbi ahayo soo galay. 6000 oo wax yar laabuu ku dhacay. Meelaha qaarkoodna 1300 baa baarlamaanka lagu soo galo lagu fadhiya. Marka waxa weeyaan waxaani waa dee culayska ugu weyni Hargeysu yaallaa, wax ka maqan yihin. Haddaba intaan tirakoobka waxa weya baarlamaankuna anugu hadday ka dareereen anugu gobol u qaadeen dareerka ma taageerayo, caqlina maaha. Dadkeena in la geliyo kala soocid iyo beel iyo cudur aan jirin lagu abuurana ma aha. Xilka maanta dadka hogaaminaya waxaad arkaysaa darafyadoo lagaga dhawaaqayo beel, carabka lagu lufaya qabiil, haddaan ree hebel lahay, haddaan ree hebel lahay. War Somaliland waan wada leenay, nina marti kuma aha. Runtaan sheegayaanoo caawa nin kastaa dee wax runtu ragga way ka lexsaa, laakiin ma disho. Cid marti loogu yahay Somaliland iyo cid gaaro u leh ee meesha ma jirto. Carabkan lala dhacaayo beesha dhexe amba Isaaq, war kuwa dhaqmay oo dhaqankaa ku dhaqmay oo ka daaya. Dal dimuqraadiaan nahay, waan wada leenahay. Nin waliba dherigaa dabka saaran wuxuu ku rito saamigiisa uu ka qaadanaya. Waxa weeyaan markaa dalkeenanaan aamino, inana aan xaqdhowr iyo is-aamin ku shaqayno. Wixii inaga dhexeeyana waa la gaari doonaadoo dee Rooma maalin lama dhisin, way imanaysaa in tirakoob inta tirakoobka soomayso.
Waxaan leeyahay sidii hore lagu sii soco lagu dhaqmaayey ha lagu imika wakiiladu yihiin. Haddii taa la diido, anuu xal kalaan soo jeedinaya. Inta badan waan dhegeysanayey Boorama, habeen hore waan dhegeysanayey rag xitaa waaweyn oo mas-uulo wasiir ahaa oo leh Daarood baanu idinka raaci, oo qabiil keliya ku hadlaya, oo Isaaq carabka la dhacay, oo Daarood ku dhacay, oo hanjabaad hanjabaya. War dalka wayna wadan, nina looma hanjabayo, nina lagama riixanayo. Waxa weeyaan anigu ra'yigan qabaa waxa weeye, haddii taa diiday, bal hal arka ninka badsiya, ninka yaraystee. Ra'yi baan qabaa, gobol electoral constituencyga amba inta goobta doorashada waxaan region baanu ka dhignay, gobol gobol baa loo dooranayay, lix gobol bay ahaayeen. Imika si buuqaba horo la yidhaa reer baa ama meel baa badsatay, lixda gobol saddex baa halays, lababa dhan ha laysu raaciyo, oo matal Awdal iyo Maroodi Jeex hal goob doorasho ballaadhaha laga dhigo, oo yaan cidba loo eegi qabiil iyo midna. Tog Dheer iyo Saaxil ha laysku furo, hal goob doorasho ha laga dhigo. Sool iyo Sanaagna hal goob doorasho ha laga dhigo. Waa arrin sahlaysa haddii baarlamaanku inta ansixiyo. Imika waa xal durduro si fudud lagu dhamayn karayo, doorashada lagu qaban karayo. Haddii ta aan la yeelin, wuxuu sheegaya go-aanka saddexda xisbi 8-da bisha, bishan imika aan ku jiro 8-deeda inta ka horeysa hala horgeeyo baarlamaanka oo ansixiyo. Maantana oday way kala dareereen. Marka waxaan leeyahay kaa waa haddii la diido kii hore. Haddii dee la yidhaha sidii hore aan ku soconina, dee sideena aan ku dhutino inta doorasho sida ha lagu qabto. Anugu rayga qaba waa kaa, oo doorashadii inaga baaqsanin.
Way suurtagal ma tahay in lagu heshiiyo arrinta saami qaybsiga oo doorashada waqtigeeda ku dhacdo?
Dee dad tala kama dhamaato, waa suuragal way noqon karaysaa haddii laysu dulqaato, laysu samro. Meeshii waxaa dhashay ifafaalaa soo baxay, cid waliba Soomaaliya un hanjabayso, oo waliba beel gaara loo hanjabayo. Runtan anu caawa sheegaya waa oo Isaaq carabka lala dhacayo. Anigu waxa weeyaan reer uma difaacayo, laakiin haddii tareenka waynu wada saaranay, Somaliland hadday xumaatay ka xumaanaysa, reer bay Isaaq bay ka xumaanaysa. Waxa weeyaan cidda la doonayo lala baayactamaya ee SNM ahayd ee meesha waday dhaadasho maafaana maaha adeer, waa beesha carabka lala dhacayo. Soomaaliya hadduu maanta la yidhaa ha la israaco, dee labada kursi ugu sarreeya caasimaddu halkay noqonaysa waxa la isku raaco oo cidda lagula xisaabtamayo madaxweyne, ra-iisul wasaare, wax ka hooseeya ma imanayso. Haddii Soomaaliyaba ay noqoto in la isla heshiiyo, caasimaddii inay Hargeysa noqoto, waa lagugu baryayaa. Haddana Somaliland baan dhowraynaa, cidna lagama riixanayo, waa inaga dhexaysaa, iyoynaan darjabinini. Shantii Soomaaliya gumaysiga la qaybiyey, cidla reer hebel baan iyo cid reer hebel baan oo kala yaacaysaa ma jirto. Jigjiga waa taasoo ma laha, Jabuuti ma laha, kuwa Kenya ma laha, kuwa Xamar ma laha. Waxaan arkayay maanta halkan ku daawanayey Cabdiweli Cali Gaas, anigoo qadarinu haya halkaniba clipka lay soo diray, Beljigu ka hadlayo, uu Somaliland caayo, uu leeyahy reerka haysta wala qabiilkaa hadday doonayaan aqoonsi inta aqoonsado Somaliland iyana Dhulbahantiyo Warsangeli ha de way kala duwantihi. Gaalkacyo hal rijana ayuu laba u qaybiyey oo laba dalka kala dhigay oo kala go-an. Halkuu ka heshiisiin lahaa Cumar Maxamuud iyo Sacad, uu ka heshiisiin lahaa reer Mahad iyo reer Hilowle, uu ka heshiisiin lahaa Jalaf iyo Qalaf, uu ka heshiisiin lahaa Nimcaale iyo maxaanku idhahdaa iyo reer Xirsi uu ka heshiisiin lahaa. Waa dadka wada dega afarta laba reere ugu waaweyn Gaalkacyo, waa dhal, waa inan iyo abtigii. Reer Mahad iyo way isu dhigmaan iyo maxaanku idhahdaa iyo Hilowle, Jalaf iyo Qalafna way isu dhigmaan, Nimcaale iyo Xirsina way isu dhigmaan. Waa ilmaxoodii ra-iisul wasaareyaashii hore ay ka soo baxeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Marka anu waxaan leeyahay war Gaalkacyo ha heshiisiiyo intuu isku dirayo Dhulbahanti iyo Isaaq, Harsiya Somaliland iyo Isaaq intuu isku dirayo taa ha heshiisiiyo. Annagu gobol maanaan kala qaybin, cid xabad laguma qabsan. Somaliland markay SNM qabsatay dadka waan isugu yeedhnay, cid aana loo raaca ma jira. Maxaa inoo dara? Somaliland la wada dhistay, Boorama haddana lagu sii qabyo tiray. Anigu dadkan durbaankan la tumaya qabyaalada wardani nooguma jirto. Shanta Soomaaliyeed Soomaali loo qeybiyey, haddaan Soomaali weyn helayno de waan ogolay shantii la isku daro, laakiin afartii oo mid waliba kaloo mid waliba halkeedii ku dhaqantay, nusqaanta inaga daayo, dalkeenna aan wada dhisano, hareeraha la iska taago. Shalay Riyaala ahaa madaxweyne, berita waxaa noqonaya noqon kara nin reer Laascaanood amba reer Badhana, cid ay mamnuuc ka tahay ma jirto. Marka waxa weeyaan durbaankan qabiilkii la doonayo la tumayo ha la joojiyo, dani inooguma jirto. Iminka dhulkaa dhismay Awdal maanta meel ka horeysa ma jirto.
Waa halka muraayadda Somaliland, waa gobolkii aqoonta laydha, waa gobolkii horumarkaa laydha. Dee nabad bay ku noqotay iyo Somalilandnimo. Ee haddii qabiil la isu diido oo la yidhaah way baaba'aysa oo la isku yaacaya. Marka waxaan leeyahay anigu xumaan ugama jeedo, laakiin runta in la sheegaa wanaagsan. Durbaankan aan tumaya weliba raggii ugu horreeyey matel baarlamaanka loo dhiyay madaxda intay isu dul qaadan lahay, dhiraanrin lahay, dadka isu waabin lahay, iyagu horyaacaan ay boodaan, de waa qalad, waana waxaan meesha qaban.
Waayo, ugu dambeyntii dad badan baa idhaahdaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa arrinta saami qaybsiga wada si ay doorashada ugu qabsan weydo, iyagu sii fadhiyaan. Arrintaa ma qabta adu?
De horta nin damiir loo dadnimo leh inuu ku kaca maaha, laakiin waa wax waliba oo dhici kara, waayo marka doorasha timaado ayuunbaa buuq la abuuraa. Inta kale cid hadal haysaa ma jirto. Doorashadii ma soo dhowdi, reeri baa la kicinaya, odayaashii baa la kilikileenaya, lasoo kicinaya, salaadiintii, qabiilkii bal safalaale balkaas hanjabaad iyo qaylo waxaa ka dhacay, cirkii dhulkaa soo dumi, mala qaban karo laba. Inta horena waa la aamusanyey, intii hore dhan lama hadlayo. Way dhici kartaa markaa ay tay cimri dheerays oo berina marka la isku buuqan la kala yaaci maayo, dee haddana ha loo kordhiyo. Saleebaan guurtida go-aanka soo saar, madaxweynaha u gudub, waa suuragal. Aadan Xaaji Calile qiil ha u doono, way noqon kartaa, is possible, laakiin dhaqan wanaagsan iyo mid damiir iyo dadnimo midna ku dhisan maaha.
Waayo daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhamaatay xubintii falanqeyntu in kaga hadlaynay arrinta la xidhay saami qaybsiga iyo xildhibaanada ka dareeray golaha wakiilada Somaliland. Waxaana marti noogu ah Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland, xilal kala duwana soo qabtay.